Bismillahi raxmaani raxiim. Haddana waxaan noo wadaa qisadii Saami baartigeedii labaad. Intii hore aan ula soconin, fadlan soo daawada qaybta koobaad si aa u fahantiin qisada, sida ay meeshay kasoo bilaabatay iyo meesha ay ku dhammaanayso. Qisadan shal waxay noo maraysay Saara iyadoo isbedeshay oo karti yeelatay oo shaqsiyad yeelatay oo gabar, yacni markay weynaatay waxay kusoo baxday gabar isdifaaci karto, hadli karto, horumar jecel inay samayso. Saara wixii ugu horreeyay ay baratay waxay ahayd inay make upka marsato, weliba si qurux badan, weliba walaalaheed ay u mariso gabdhaha iyada la dhashtay, maadaama afar gabdhood ay la dhashteen, iyada shan ay ku ahayd. Walaasheed Haajar oo ka weyneed oo curadda guriga ahayd oo guriga hooyadeed ahayd, yacni guriga hooyo ka ahayd, waxay ku faraxday isbedelka Saara ay samaysay, siday shaqsiyad u yeelatay, sidai ay wax u baratay ee isku badashay. Waxayna ku dhiirigeli jirtay waxa ay sameynayso inay wax fiican yihiin. Saara marka waxay macalimad ku noqotay make upka, sida loo marsado, iyo weliba markay munaasabadaha jiraan in ay iyadana marsato, walaalaheedna ay u mariso. Waxaa dhacda marka diiradii ugu dambeysay, markii ugu dambeysay, fasaxii ugu dambeeyey, markii diirada la aaday, iyadoo la sheekeysanayo gabdhaha adeerkood iyo ayaga oo meel wada fadhiyaan, waxay ka sheekeynayeen gabdhaha adeerka wiil habarirtood ay dhashay ama ilmaha habarirtood ay dhashay, sida ay baahriyaal u yihiin, hooyadood ay u saacidaan. Weliba waxay aada uga hadleen oo aada u ammaaneen ilmaha wiil ka mid ah oo magaciisa la yiraahdo Yaasir. Yaasir waxay sheegayeen inuu wiil wanaagsan yahay, wiil baari yahay, inuu hooyadiis iyo aabihiis yacni u roon yahay, inuu howsha guriga kala qabto. Saara marka waxay dhahday, aniga shaqsiyad waxaan u leeyahay agteyda markii qof lagu ammaano inaan dabagalo qofkaas waxa uu yahay, inaan dhagaysto waxa laga sheegayo, waxyaabaha lagu ammaanayo, si anigana shaqsiyadeeda isku badasho. Muhiimadda waxay tahay Saara wiilkaas laga sheekeeya mar walbo in ay ka heshay siduu dhagteeda ugu soo dhacdhacayay wanaagiisa. Waxay marka ku haminaysaa wiilkaas inuu mustaqbalkeeda noqdo. Goobta lagu sheekeysanayo mar walba waxaa fadhiyo ayeyda aabbaha dhashay, oo gabdhahana ayeeyu ah, kuwaana ayeeyu ah. Ayeyda markasta waxay dhahdaa marka, Saara iyo Sacad way isguursanayaan. Saara waa gabarta familkan ilmaha aan ka sheekeynayo. Sacadna waxaa dhalay adeerka ilmahan dhibi jiray oo mar walba Saami dili jiray ayaa dhalay, curadkiisa waay. Ayada marka waxay leedahay, Sacad waxay u joogtaa, waxaa u joogto Saara markay weynaadaan isguursanayaan, ama Saara waxay u joogtaa Sacad. Familkan way badan yihiin, kuwa adeerka dhan wuu badan yahay, inkastoo magacyada ilmaha adeerka uu dhalay aanan ku xusin ilaa Sacad iyo Faris ma ahane, laba qof, yani labadaas bis aan kaliyan ku xusay. Gabdho kalaa ku jiro ayagana dhibka iyo mashaakilka dhinacood ugu jiro, laakiin magacyadoodu way badan yihiin. Almuhim, gabar marka la dhalatay Sacad oo goobta fadhisaa waxay leedahay, Sacad ma guursanayo Saara. Saara ma ah qof shaqsiyad leh, waa qof daciif ah oo maskiin ah. Walaalkeen waxaan u rabaa gabar fiican oo kartida inuu guursado. Saara marka waxay tiri, anigoo goobta fadhiya waxaan dhahay, aniga horta ma raba inaan wiilkiina guursado, inaan familkiina soo dhex galo, anigaba kuma fikiraaye, ee waana mahadsan tahay. Fadhigaan ugu istaagi jiray mar walbana. Marka wiilka kaleento ah baritood ee dhashay ay ka sheekeynayaan, walaashay Nuura markay meeshaas ay fadhiso way ku lalaboo jirtay hadalkood, wayna ka kici jirtay. Muhiimadda waxay tahay Saara wiilkaas Yaasir la dhaho inuu madaxeeda galay. Almuhiim, fasaxii ugu dambeeyuu ahay, waa soo baxeen, waxay usoo noqdeen magaaladoodii, iskoolkiyaa bilowday. Waqtigaas Saami iyo Haajar waxay dhiganayeen jaamacad. Saara iyo Nuura oo mataano ahay iyo gabar kaloo ku xigtayne waxay dhiganayeen dugsi sare. Waxaa dhacday maalintii ugu xumeyd, maalintii noloshooda mugdiga ka dhigtay, maalintii uu dhintay walaalkood Saami. Intuusan dhimanin Saami, aabihiis wuxuu ka dalbaday in hooyadiis uu keeno, hooyada inuu doono uu keeno. Hooyada weli sidai u maqan tahay, waa xilligii ay ilmahan ay ka maqnaa jirtaa weli lagu jiraa. Hooyadana markaas ka hor inay timid, ay isbuuc la joogtay, ay ka tagtay. Aabihii marka wuxuu yidhi, waa hayaba, waa kuu keenaa. Hooyadii uu doonay, hooyadii uu keenay. Hooyadii markii waxaa la keenay, maalintii la keenayay goor maqrib ah. Habeenkii oo dhan Saami waxaa u malaysaa hooyada in la dhahay waa markii kugu dambeysay oo arkaysid, inuu la ciyaaro, inuu la kaftamo, inuu la sheekaysto, inuu korkeeda ku seexseexdo. Subaxii markuu waaga baryay sidoo kaleento, xataa guriga waxaa ugu yar gabar yar oo la dhaho Riim, gabadhii la gubaayo waa xasuustiin oo malaynaa. Gabadhaasaa guriga ugu yar. Xataa gabadhaas sida asagoo ugu dhagdhagaayo iyo sida uu noqonayo ma noqonin. Wuxuuna dhahay, hooyo, maanta aniga ay casuuman tahay, caawa maqribkii waxaan keenayaa neef jeexiis iyo bariiskii lagu cuni lahay. Marka Carabta waxay sameeyaan markay rabaan inay martiqaad sameeyaan in maqaayadaha laga dalbado neefka, xataa neefka mararka qaarkood asagoo diyaarsan iyo bariiskiisa oo karsan. Wuxuu ballan qaaday marka inuu keeno caawa neef jeexiisa.
Iyo bariiskii lagu cuni lahay ayagoo karsan. Laakiin galabtii wuxuu dhahay, "Hooyo, waxaan doonayaa macmacaan," yani macmacaanka qaxwada ay ku qaxweeyaan intaan cashada la keenin ka hor, macmacaankii, keegii iyo waxyaabihii kale intaan doonaa. Waa baxa, waa baxay. Marka hooyadiisu u sheegay, wuu baxay Saami. Waxaa hore u raacay walaalkiis Fahad, wuu baxay. Hooyaday waxay ka fiirinaysa darashada, waxay dhahaysa, "Ilaahay ii xifdi, Ilaahay adigan kugu ammaanaystay ilmahayga," iyadoo u duceynayso. Saami iyo Fahad baxeen. Markay baxeen, goor maqrib soo dhow yahay markii ay ahayd, walaalkay Saami iyo Fahad waxay galeen shil baabuur. Jidka waxaa kula soo kulmay ninkii la dhihi jiray Jaabir. Jaabir oo ahay ninkii sababay in uu Saami sijin galo ama xabsi galo, ninkii haamanka gaaska ama ambuubooyinka gaaska qoorta u geli inuu xado, waa ninkii rabay inuu sigaarka baro, waa ninkii rabay aabihiis uu kala dardaarmi jiray ninkaas inuu ka haro. Markii dambeetan ay xumaan ay ku kala tageen, ninkaas oo baabuurkiisa wato iyo kanoo baabuurkiisa wato aa jidka yani iskugu soo dhacay. Wadamadaas Carabtani dadka tagay way yaqaaniin, waxay ku xun yihiin inay baabuurta tartamaan, inay is aflagaadeeyaan, inay muxuu ahay orodka baabuurka xataa iskugu faanaan, oo yacni waxaa jirta waxyaabo oo qofkan looga xanaajinayo si uu kaaga daba yimaado ama kuula tartamo, kelmado la isku tuuro iyo waxyaabo baabuur, yani xataa baabuurka markuu socdo xarakaad la sameynaya jirto. Ninkii jidka uga soo dhacay, ninkii asagii dariishadaha la iskala hadlay. Waxaa dhacday marka in la iska daba ordo, labada baabuur inay tartamaan iyo admaa iga fiican iyo admaa iga fiican. Waxaa dhacday marka Saami inuu baabuurkiisa shil galay, uu baabuur kale ku dhacay, dhibkana uu kasoo gaaray qeybta asaga uu fadhiyay. Markaa Saami marka baabuurka steerinkiisii oo xabadka u galay uga dhacay, naf dhulka lamaba dhicinba, waa dhintay. Walaalkiis Fahad waxaa soo gaaray asne dhaawacyo kale oo halis ah, asagana asagoon ogaan lahayn aa meeshii laga qaaday. Markii la qaaday, isbitaalkiina la geeyey, annagoo waxba ogeyn oo gurigeena joogno oo wiilasheena sugayno, waxaa noo yimid cido darisna la ahay. Albaabka nooma soo garaacin, laakiin guriga hortiisay dhoobnaayeen. Annagana ma ogin, aabaheenna ma joogo, wiilashana ma joogo. Yacni dumar keligood haday guriga yihiinne albaabka ma furaan ama ragga lama kulmayaan. Yacni qof guriga hadduusan muxrim joogin, rag kale ma soo galaya. Waxay dhahay marka dariishadan ka fiirinaynay nimanka dariska oo banaanka oo dhooban, waxa jira annaga ma ogeyn. Kadib waxaa imaaday adeerkay Khaalid, waa adeerkii Saami dhibi jiray, xaaskiisii iyo ilmihiisii guriga yimaadeen. Nuura waxay dhahday marka, "Maxaa soo doonteen? Weligiin ma noo imaa jirin, maanta maxaa noogu imaateen?" Way yaaban tahay maadaama caawa hooyadood la casuumay oo jawi family ah ay rabaan inay qaataan. Waxay isleedahay ciddan maxay soo dooneen? Ma oga laakiin inuu amar weyn dhacay oo walaalkood adduunyada ka tegay. Kadib aabahoodaa soo galay oo asna markaas maqnaay, wuu joogay, kor wuu ka joogay, laakiin gurigu ka maqnaay oo asagaaba hooyada xaala keena gurigan. Aabahooda waxaa soo galay wejigiisa gaduud uu yahay, uu gaduudan yahay wejiga, wejigiisana ay ka muuqato dhoola cadeyn miyaa, oohin miyaa, afkiis uu kala furan yahay, inuu oynayo, inuu qoslayo aan la kala aqoonin. Aa guriga soo galay. Gabdhihiisuu wacay marka, gabdhihiisuu wacay, yaa Haajar, yaa Saara, yaa Nuura, yaa Raqad, waa isku soo baxeen. Hooyadina waa soo baxday. Wuxuu dhahay, "Wiilashaadiiyuu dhahay." Hooyaduu lahadlay, wuxuu yiri, "Wiilashaadii shil ay galeen, waa dhintay ma dhihin." Wuxuu yiri, "Shilay galeen, shil khatar ahayna galeen." Asaga geerihi ma oga ilaa hadda, uu soo ogaan doonaa. Shil waxay galeen khatar ah, urduceeyuuna dhahay, intay ayagoo dhimanin oo aan nooleyn adduunyadan ay joogi lahaayeen, ay rafaad arki lahaayeen, inuu Ilaahay u fududeeyo, inuu Ilaahay u fududeeyo inay iska dhintaan, u duceey. Hooyadii hadalka markaas markay maqashay ay ishortaagnaayeen iyada iyo aabaha, jilbahay dhulka ku dhufsatay, hoostiisii ku dhacday, jilbahay dhulka ku dhufsatay. Waxay tiri, "Ha iga habaarin, ha iga dhihin saas, shilkay rabaan ha galaano, waxay rabaa ha ku dhaco, anigaa diyaar u ah labadeeda wiil inaan labadeeda garbood inaan saarto, inaan meel kasta la tago, xataa hadday rabaan cuuryaamiin ha ay noqdaan, waxay rabaan ha noqdaan, ha iga habaarin, saas ha iga dhihin." Hooyadii meeshii ooyin ku gashay. Haajar sidoo kale, laa xawla walaa quwata ilaa billah afkeeda ka bixi weysay, gurigay dhex wareeganaysay. Hooyadii meeshii ku dhacday. Waxaa imaadeen abtiyaasheen iyo habaraheen oo ordayaan. Hooyaday u imaadeen, waxay abtigay soo booday, wuxuu dhahay, "Sabar," uu dhahay, "wiilkaaga safar uu galay, safarkaasna waa mid annagoo dhanna sugaayo, annagoo dhanna aan isku imaan doono mar labaad, safarkaasna waa safar xaq ah, u ducey wiilkaaga." Hooyaday markaa meesheedii iyadoo taalo, aabahay iyo walaalahay abtiyaashay meeshii qur-aan ku saarin isla markii, si Ilaahay qalbigeeda ugu qabto oo qalbigeeda Ilaahay ugu dejiyo. Qur-aankiyaa meeshii lagu saaray. Nuura waa baxda marka. Nuura waa gabadhii mataanta Saare ahayd oo ugu firfircooneed gurigan, iyada iyo Saami a ugu karti badnaayeen. Nuura waxay u tagtay marka adeerkii iyo gabdhihiisii oo fafadhiya meel oo naxsan. Waxay dhahdeen, "Maxaa la naxsantihiin maanta? Maanta waa inaa faraxdiin, waa inaa faraxdiin maanta. Maanta Saami waa dhintay, farxadiina waa maanta. Saamigii adeerow aad dili jirtay, waa dhabarkiisa ku kala jibi jirtay budka, oo aa gubi jirtay, oo aa rafaadi jirtay, waa dhinta maanta. Saamigii aad ogeyd mar dambe hortaada kama soo baxayo, dhibaato dambe kuma geysanayo. Farax adeero, maanta ku farax." Nuur aabaheed aa garab kasoo qabtay, soo wuxuu yiri, "Ceeb waaye, adeerkaa waaye." Meeshuu kasoo waday, qol kale intuu geeyey. Hooyadii way baxda marka, qolkii Saamiyay gashay, dharkiisii soo aruursatay. Dharkiisii marka ay shushuminaysaa, meeshii dharkiisi ku haysataa oo carafsanaya dharkiisii. Meeshii marka xaadiska uu ka dhacay, wiilashii markii la qaaday, isbitaal la geeyey, Saamine geeridiisa la hubsaday, finjeerkii la geliyey, Fahadne ICU-da la geliyey oo markiisa uu maqan yahay oo qalab lagu rakibay oo teleefoonadoodii lasoo qaaday. Aabihii marka waxaa loo keenay telefoonadii wiilashiisa. Telefoonkii Saami uun damaynin uu qabtay, maanta dhan lasoo wacaayay, wuu qabtay. Markuu qabtay waxaa la dhahay, "Waxaa kula hadlayo maqaayadda oo maqaayadda noocaas noocaasa kula hadlayso, adigaa naga dalbaday." Ayaga waxay u malayn Saamigii inuu telefoonka ka qabanayo. Waxay dhaheen, "Waxaan naga dalbatay neef jeexiisa iyo intii lagu cunaa naga dalbatay, waana diyaar." Wuxuu yiri, "Waayaha, keena." Guriga u tilmaamay, waa la keenay. Wuxuu kasoo kiciyey Saami hooyadiis, qol kasoo bixiyey. Wuxuu dhahay, "Wiilkaaga wuxuu ugu talagalay inuu ku marti qaado, cashadan adiga kuugu talagalay. Hadeertaan wuu dhintay, cashadan qalbigu ka rabay wiilkaaga intuusan dhima inuu ku casuumo. Bariisku kuu dalbayna waa inaa cuntid." Hooyadii waa soo baxday, bariiskii iyo hilibkii waa la keenay. Annaga iyo gabdhihii adeerkan uu dhalay iyo hooyadood meeshaan soo wada fariisanay. Bariiskaa meeshii ku taataabanay, maadaama niyadiisa ay ku faraxsaneed in bariiskan caawa lagu casheeyo. Bariiskaa meesha ku taataabanay, meeshii waa ku kala tagnay. Markaas adeerkay uu iska baxay. Habeenkii waxaa nala jiiftay xaaska adeerkay iyo ilmihiisa, habeenkii nala joogay. Subaxii markuu waaga baryay, waxaa isku yimid ummadii Ilaahay oo dhan oo Saami taqiinay, oo rag iyo dumarba leh. Horta adeeryaashii habeenkii waxay sameeyeen, waxay xirxireen teedhooyin dadka lagu qaabilo. Habeenkii oo dhan Saami aabahiis afka kama qaadeen Qur-aan. Habeenkii o dhan wuu socday, Qur-aan u aqrinayo, Qur-aan u aqrinayo, Qur-aan u aqrinayo. Habeenkii teendhadiyaa la xirxiray. Subaxii waxaa isku yimid ummad Ilaahay oo dhanaa isku timid oo Saami taqiinay, xaafadda caanu ka ahaay, wanaagiisa, dadaalkiisa, kartidiisa, raganimadiisa. Wuxuu ahay qof laysku sheegay oo la yaqiinay. Waxaad ku jirta marka dadka yimid islaan hooyadiisu ag istaagtay. Waxay dhahday, "Adiga inaa wiil dhashay ma isku malaysaa? Adiga waxaa dhashay jabal. Jabal waxa waaye buur, buur oo kale wiilkaaga uu ahay. Wiilkaaga ma ahayn wiil yacni dhedheel ah. Wiilkaaga aniga wuxuu saaxiib lahay," tiri, "wiilkayga. Aniga gurigayga," waxay tiri, "rooba intuu yimid uu gees kasoo dumay. Wiilkaaga qarash uu soo aruuriyay, dad uu kasoo qaaday iyo wuxuu asagoo ku daray, aniga iyo gabdhahayga uu roob nagu da-aayo guri ii dhisay. Ee wiilkaaga wiil fiican uu ahaay, wiil caqli badan uu ahaay, wiil dadaal badan uu ahaay, axsaankaas ii sameeyey. Wiilkaaga uu duceeyey inuu Ilaahay Janatulfardows inuu Ilaahay ku arsaaqo." Ummadii oo dhan oo ammaanaysa Saami, ummad wanaagiisa ku ammaanayso wuxuu sameey jiray. Maalintii labaad oo tacsida, dadkana weli ay buuxaan, waxaa joogay eedooyinkeen iyo gabadha ay dhaleen. Gabar eedadii dhashay waxay soo bixisay mobeylkeeda, waxayna ka shiday video. Videogaas wuxuu ahay meeshii shilka uu ku galay Saami, baabuurkiisa sida u jajabay iyo sida ay u egyihiin labada wiil oo shilka galay. Waa soo jeesanay, videogiiaan aragnay, ama sawir inuu ahaay umalaynaa, sawirkiiaan aragnay siday u egyihiin meeshii shilka uu ka dhacay. Jaabir markuu arkay in Saami uu shil galay, wuu ka fakaday meeshii, wuu cararay, la-aanu ma ahayn baabuurkiisa baabuurka uu ku dhacay, baabuur kaleento oo dad famil ay wataan uu ahay. Meeshuu ka cararay, wuu fakaday. Maalintii labaad oo tacsida, dadkina weli ay buuxaan, waxaa joogay eedooyinkood iyo gabdho ay dhaleen. Gabdhahaas waxaa ka mid ahay gabar eedooyinkeed mid kamid ay dhashay. Waxay soo bixisay moobeylkeeda, waxayna ka shiday meesha uu xaadiska ama shilka u ka dhacay, sida ay u foolxumo badnayd iyo wiilasha wixii ku dhacay, dhiigga meesha yaalay, baabuurkooda siduu u jajabnaay iyo waqtiga ay nafta ka baxaysay Saami siduu u ekaay. Videogii shiday, waxayna dhahday, "Arka, arka, arka meesha shilka uu ka dhacay, arka." Waxay usoo jeedisay marka videogaasi ay u arkaan Haajar iyo Saara iyo Nuura iyo Raqad Gabdhihii la dhashtay Saami mar alle markay arkeen gabdhihii way qaracmeen oo hinay la dhaceen. Meesha waxaa joogay marka islaan dariskooda ah. Islaantii telefoonka ka daftay gabadhii, waxayna dhahday: "Qalbigaaga siduu kuu siiyey gabdhahan walaalkood uu dhintay oo og tahay siduu ku dhintay, iyo gabdhahan siduu walaalkood ku ahay, siduu garabkooda iyo aabahooda iyo walaalkooda iyo wax walba uu uga u hay iyo sida ay u jeclaayeen, maxaa u tusaysaa fiideogan saan u foolxumada badan? Ilaahay soo kama cabsanaysid?" Waxaa lasoo gaaray maalinta saddexaad oo tacsida. Dadkii meesha bay ku kala tageen. Yacni waxaan idiin sharaxayaa ciddan sida ay reer aabahood ay u necab yihiin. Maalin saddexaad gabadhii isla fiideogii waxay usoo dirtay Haajar sidii naxtinta iyo foolxumada badneed uu walaalkood uu dhintay. Haddana arag, kama naxaysabo, geerida xataa kama cabsanayso. Mar alle markii gabdhihii haddana fiideogii arkeen, waxay la dhaceen haddana oohin. Waxay ku fakereen walaalkood waqtigii nafta ay ka baxaysay siduu u ekaay, xanuunka uu dareemay intuu la ekaay isweydiiyeen. Gabadhaas waxay ku ahayd naxariis darro ee ciddaan u qabto iyo naceeb dartiis. Aabihii marka wuxuu u tagay wiilkiisa kale oo isbitaalka uu u tagay, indhuhu soo kala furay wiilkaas. Qolkiyaa laga soo bixiyey, qolka kale intaa la keenay. Intaan lala hadlin wuu fikiray, wuu aamusay. Meesha uu joogo iyo dhaqaatiirta iyo waxaasuu la yaabay, wuu isweydiiyey. Wuxuu soo xasuustay markii ugu dambeysay isaga iyo Saami inay isla socdeen, iyo shilka uu galay, iyo Jaabir hadallada uu dhahayay Saami wuu soo xasuustay. Hal mar uuna qayliyey qaylo aan macquul ahayn. Wuxuu dhahay: "Saami aawe?" Saami asagana wuxuu ku jiraa qolkan intuu ku jiraa oo ICU ah, wuuna roon yahay, laakiin waa laga qarinaya. Waxaa la rabaa wiilkan si tartiib tartiiba in loogu sheego walaalkiis inuu dhintay. Waxaa la joogay marka adeerkii Saami necbaay oo Khaalid ahay iyo wiilkiisa Sacad iyo aabihiis. Marka adeerkii iyo aabihii waa soo baxeen, waxaana looga soo tagay Sacad agtiisa. Fahad waxaa looga tagay Sacad. Markay soo baxeen, aabihii waxaa u yimid baabuurkii ay isku dhaceen Saami ninkii watay oo gacan ka jaban, gacan ka duuban. Wuxuu dhahay: "Wiilkaaga wuxuu ku dhacay baabuurkayga, isagaana qaldanay, waxaan u baahanahay xaqayga. Anigana waa jabay, wiilkaygana asna wiilkaygana wuu jabay," dhahay. "Gabdhahayga iyo xaaskaygana waxyaabo kala soo gaaray, waxaa u baahanahay xaqayga." Wuxuu yidhi: "Adiga qof maa kaa dhimatay?" Saami aabiisaa weydiinayo. Wuxuu yidhi: "Aniga qof igama dhimanin, laakiin anigana waa jabanahay, wiilkaygana wuu jaban yahay, islaantayda iyo gabdhahaygana dhibaatooyin kala soo gaaray." Marka wuxuu yidhi: "Aniga qofaan waayo," dhahay, "wiilaan waaye, wiilaa iga dhintay, adiga iga khasaara yar maanta, wiil kalentan isbitaal uu iga jiraa, dhowr meeluu ka jaban yahay asagani, oo jabka xataa asagaa idinka daran oo dhowr meel ka jaban, adiga gacantaa ka jaban tahay." Wuxuu yidhi: "Aniga shaqa kuma lihi taas, aniga maa dhahay naftaada tahlukada ku rid, aniga maa dhahay, isagaa isoo doontay, asaana iga qaldan, jidadkana kamera ku wada xiran, waan la wada ogyahay, xaqayga u baahanay." Saami aabiis marka wuxuu dhahay: "Maxkamadaha tag, dacwo furo, haddii dacwo aa qabtid maxkamadda iga soo dacweyso ee macsalaam." Aabahii guriga hore usoo galay, ilintana marka indhihiisa kama dhamaato. Wuxuu dhahay: "Dadkaa xaasisanaa, dadkaa naxariis darnaa." Saami aabihiisni nin dhaqaalo fiican haysta ma ahan. Ooyinta markuu ooyey Saami aabihiis, waxaa u malaysaa cunug yar uu ooynayo, siduu u hengoonayo, siduusan afka iskugu qabanayn maanta oo dhan. Hooyada way ka darantahay, gabdhaha way ka daran yihiin. Macquul lama aha Saami oo gurigan tiirkiisa ahay, aabihii labaad ahay, garabkii uu ahay gabdhahan, inuu saas ku baxay. Laakiin geerida lama horaan waayo. Tacsida way dhammaatay, waa lagu kala tegay. Waxaa la gaaray waqtigii Fahad uu kasoo bixi lahay isbitaalka. Hooyaday waxay aabba ka dalbatay Fahad oo intaas laga qarinayay inuu dhintay Saami oo si degan inuu u fahamsiiyo waxa dhacay, inuu Saami dhintay, inuu Fahad u fahamsiiyo si degan, yacni uu qanciyo, uu warka u kala dhigdhigo. Aabahii markuu la kulmay wiilkiisi Fahad, wuxuu dhahay: "Aaba, dhageyso, ilmahayga aniga waxaa isiiyey Ilaahay, Ilaahay ayaan iga qaadanayo, geeridana xaq waaye, qof walbana way dhimanaysaa, anaa dhima karo, hooyadiina dhima karto, geerida wax laga hor imaan kara ma ahan. Aabba, waxaan kuu sheegaa inuu dhintay walaalkaa Saami." Fahad indhaa kasoo heray bis, waa hadli waaye. Isma dhehaynin garabkaagii walaalkaa kaa weynaay waa kaa hor dhimana, isma dhehaynin. Wuxuu u haystaa asna qol kale inuu jiifo. Fahad ma hadlin. Annaga markaas waxaan kula jirnay, dhahday Saara, qolka. Waxaan is dhahnay xataa hadduu ooy lahay, xataa adinkoo qolka ku jirtiin ma oy kariyo, fursad siiya qolka uga soo baxa. Qolkii uga soo baxnay, waxaan maqalnay qaylo weligeen qayladaasoo kale aan maqlin. Intaas aabahayna wuxuu ka daba wareegayay Maxkamado, maxaa yeelay ninkii baabuurka lahay oo Saami ay isku dhaceen asna wuxuu dalbanayay in xaqiisa la siiyo. Aabahay waxay dhahda marka Saara waxaa lagu xukumay inuu xaq bixiyo oo ninkaas lacag intaasoo qiimaheeda yahay inuu ninkaas siiyo. Aabahay markuu baxay wuxuu u tagay niman tolkiisa ah. Tolkaas marka waxay leeyihiin sanduuq ay lacag ku aruursadaan, sida anaga Soomaali haddaanaha qaaraanka aan u naqaano. Wuxuu dhahay, wiilkayga dhibaatadaas uu geystay waa ogtihiin, isagana wuu dhintay, isagoo dhintayaan maanta xaq laga rabaa. Marka waxaan rabaa ninkaas intaasoo lacag ah aa la igu soo xukumay inaa iga bixisiin. Waxay dhaheen, wiilkaaga isagaa dariiqa qalad ku socday, looma dirsanin, sanduuqan looguma talagelin qofka jid qaldan inuu maro iyo inuu dad la tartamo iyo mashaakil inuu asaga iskiis u keensado. Looguma talagelin lacagta in laga bixiyo, meel kale la aad lacagtaas. Aabahay waxay tiri iska danyaraay, lacagsaas ma haysanin, meelu aada ma aqoonin. Wuxuu ku qasbanaaday inuu bangiga deen ka qaato. Muddadii aabahay markuu dhintay Saami kadib, muddadaas waxaa ku dhacay sokor murugtii wiilkiisa, sida ninka shilka wiilkiisa la galay, arxandarada uu lacagta uga gudsaday, maxaakiimtu iskaga daba wareejiyey, sida tolkiisa garabkiisa ay uga baxeen. Almuhim, sokoraa ku dhacda odaygii. Dhaqaatiirtii waxay dhaheen, wiilkaada wuxuu u baahan yahay dhakhtar, dabiib nafsi u baahan yahay inuu la socdo. Aabihii wiilkiisa markuu soo wato wuxuu yidhi, aabba dhageyso, dabiib nafsi uma baahnid, mafahanti? Adiga waxaa u baahan tahay naftaada oo keliya ah, adiga inaa isla dardaarantid. Adduunyadan waxay tahay malahan, qofka keliya oo Saami la socday adiga waaye. Sida walaalka Maxamed oo inta badan maqnaay camal ma tihid. Adiga waxaa ka dhaxashay Saami sifooyinka fiican, geesinimada, kartida, adkaysiga, sabarka, intaas adiga ka dhaxashay. Waxaan rabaa booskiisii inaad gashid. Ma raba inaan dabiib nafsi kuu geeyo. Waxaan rabaa booskiisi inaa adig gashid, inaa adi isdabiibtid, inaa adiga issaxdid aan kaa rabaa, inaa gabdhahaas garabkooda ahaatid, inaa nin rag noqotid. Wiilkiisuu la dardaarmay aabihii. Marka intaas kadib magaaladii uu deganaay uu ka shaqaynayay asaga iyo wiilkiisa Maxamed way kasoo guureen. Shaqadoodiina waxay usoo wareejiyeen magaaladan ilmihiisa ay degan yihiin, maadaama wiilkii uu ku haleynaya reerkan uu dhintay, dadkiisana ay jecleen asaga iyo ilmihiisaba. Wuu soo guuray Maxamed. Markaas kadib wuxuu qortay inuu askari noqdo. Hooyadii sidoo kale intay usoo wareegatay. Saara waxay dhahda marka, ani waxaan galay jaamacad. Sanadkii ugu horeeyey ayaan jaamacad u fariistay. Maalintii ugu horeysay oo fasalkii aan fariistay, macalimadii cashirka noo sharaxaysay aniga labiskeyga iyo madaxayga siduu u hagaagsan yahay ay wax ka sheegtay. Waxaa ila fadhiday gabar maalintaas ay iskugu keen horeyso oo jaamacadda iyadan ugu horeyso, ana igu horeyso. Macalimadii waxay ku tiri gabadhaas, adiga doorkaaga inta wuxuu ka yahay inaad cashirkaas dadka bartid, ma ahan dadka labiskooda iyo timahooda sida u samaysteen inaad ka hadashid. Waa markii ugu horeysay dhahday qof ii hadlayso aan arkay. Dadka markii horeeta markii aan wax layga sheego ama igu qosli jireen ama si kalenta ii fiiri jireen. Waxay dhahday gabadhii maalintaas kadib waxaa noqon dad saaxiibo ah. Laakiin macalimadii isla markaas waxay dhahday, banaanka iiga baxa labadiina, bugaagtiina qaata, banaanka iiga baxa. Annaga waxay tiri maba naga qasna. Banaankii aan usoo baxnay, bugaagteenaan soo qaadanay, in nala soo bariba uma maleysid. Bugaagteenaan soo qaadanay, banaankaan usoo baxnay, cafeteriaan soo fariisanay, waxaan dalbanay waxaan cunno iyo waxaan cabno. Gabadhii maalintii meeshii aan isku baranay. Gabadhii waxaan noqonay saaxiibo lilaahi ah, qofaan sirteeda u sheegto, qofaan la tashado, iyadana sidoo kaleento. Farxadda waxaan dareemaa markaan iyada la joogo, markaan iyada la fadhiyo. Mar walbo sawiradeeda iisoo dirtaa, sidoo kale sawiradeeda u diraa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa noo imaaday qabar. Qabarkaas waa kala aqoon weynay inaan ku farxno, inaan ka naxno. Qabarkaas wuxuu ahay maalintii ay soo dhacday ayeeday aabahay dhashay. Ayeeday aabahay dhashay waa qofkii sababta u ahay dhibaatooyinkan oo dhan inayna soo gaaraan. Waa qofkii mar walba isku dayi jirtay siday hooyada iyo aabahay ay ku kala tegi lahaayeen, mashaakilka gurigeena ka taagan qofkii iyada sababta u ahayd. Marka annaga diirada tagno, annagoo ilmo ah oo caruur ah, sida marka nala cadaabayo, nala dilaayo u fiirsan jirtay. Marka inaan naxno iyo inaan ku farxno waa kala aqoon weyne, maxaa yeelay wax kastoy nagu samayso waa hilibkeeni, dhibaatana uma qorno. Maalintaas waxay ahayd maalintii aan maqalnay ayeedeen inay istaag ka dhacday, isbitaal loo waday, la ogaaday inay kusoo booday jaldo Ama stroke waxa la dhaho. Isbitaalkay kasoo baxday, waxay noqotay qof ku fadhiso wheelchair oo khalaas, yani nolosheeda waxay noqotay inay wheelchairkaas ku socoto. Kadib fasaxaa lasoo gaaray, diiradii tagnay. Markaan hooyadeena nala socoto, hooyaday wacday eedooyinkeen, hal qol aan iskugu yimid. Iyadoo oynaysa ayadeen waxay dhahday, "Saami hooys inay cafisaan rabaa." Iyadoo oynayso hooyaday waa u kacday, waa isku duubtay. Waxay dhahday, "Laga yaabo dad kale inaa cafi waayo, laakiin adiga macquul maha inaan kaa xanaaqo, inaan uqdad kuu haayo. Ani uqdad kuuma haayo, mana kaa xanaaqsani. Ani hooyaday oo kale intaa tahay, wax kastoo dhacana ani waa iska iloobay. Caafimaadkaaga ka fakir, ani ha iga walwalin, ani waxba kuuma qabo. Hadday wax jireen ani waa ku cafiyey, uqdadna maba kuu hay karo." Waxay dhahday, maalintaas qolkan ku wada jirnay, hooyaday iyo ayeeday iscafinayeen. Markaas kadib waxaa dhacday inuu adeerkay Khaalid uu dilay mukulaal madow. Mukulaashaas madow waxay cunaysay dooro uu lahay Fahad, dooro iyo ukumaheedii wixii cunaysay. Adeerkay wuxuu dilay marka yaanyuurtii ama mukulaashii madoobeyd. Mukulaal madowna wax fiican maa. Inta badan haddaa aragtid waxaa laga yaabaa jinni. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismillahi alladii laa yadurru maca ismihi shay'un fil ardi walaa fi samaa'i wa huwa samiicu alcaliim. Lama dilo. Marka hore ayad kursiga laga akhristaa, waa laga ducaystaa, Ilaaha la tawakalaa, waa kaa tegaysaa. Marka haddayba xayawaan ahayn oo mukulaal ahayn, iyadaaba kaa tegayso. Yaanyuurtii dilay asagoon duca ka akhrisanin, isagoon ka cuudu bilaysanin, yaanyuurta waa dhimatay. Yaanyuurta markay dhimatay, maalintaas wixii ka dambeeyey habeenkii waxaa u imaan jiray riyooyin xunxun oo cabsi leh iyo wiilkiisa Fahad inuu ku riyoodo in yaanyuurtii eryanayso. Kadib Fahad waa lagu soo booday, uu jiraday, isbitaalaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey waxaa la cudurkiisa maba naqaano. Fahad waxaa ku dhacay inay maskaxdiisa yaraato, inuu caqligiisa yaraado. Wiilkii iskoolka dhiganayay, wiilkii dhibka badnaa oo firfircoonay, oo hadda ka hor la daqraayo, Nuuro ay dhagaxa ku dhufanaysay, oo timahana mar uu ka xiiraya Saami markii uu ogaaday walaashiis in gacanta qaando holcaysa looga gubay, waa wiilkii fudfududay. Wiilkaas waxaa ku dhacay inuu caqliga waayo, hadalkii ka cuslaado, socodkii ka cuslaado, uu noqdo cunug ku dhashtay cuuryaannimo oo kale inuu noqdo. Hooyadiis iyo aabihiis way ku tacaaleen, meel kastay geeyeen, xataa magaalada Riyaad usoo qaadeen si loo daaweeyo. Laakiin dhaqaatiirta waxay dhaheen, anaga cudurka ah wiilkan haayo annaga waa fahmi weynay, meel kasta haddaa geysiinay cudurkiisa daawo malahan. Kadib sanadkaas iskoolkii la furay waa laga reebay Fahad, maxaa yeelay caqligii sidii hore ma ahayn, mana soco karin, carabkan waa ka cuslaaday, mana ahayn qof ardaydii hore la jaan qaadi kara ma ahayn. Wuxuu noqday qof ka haray oo aan caadi ahayn, dadka curyaamiinta ku dhashtay oo kale noqday. Hooyadiis aabihiis waa habaari jireen. Markay ku daaleen oo meel kasta ay geeyeen, Ilaahay waxay uga bari jireen inuu qaato, laanna waxay dhaheen dhibkiisa ma hay karno, mana u dulqaadan karno. Waa adeerkii iyo eedadii ilmahan dhibi jireen, xataa cunugoodii u dulqaadan waayeen, cunugoodii aba naxariiska waayaa kaloo naxariis ka helaya. Marka hooyaday markaan diiradda noo raaci jirtay waxay dhihi jirtay, "Habaarnina, habaarnina. Ana hadduu Saami ii noolaan lahay, garabkiyaan ku qaada lahay, adduunyadoo dhanne waa la waajihi lahay, mana dhibsadeen, mana nici lahayn. Ilaahayna waxaan ka baryayay xataa inuu cuuryaan ii noqdo, inuu caqliga beelo, wiilkayga inuu ii noolaado. See u habaaraysiin cunugan hilibkiina oo saqiirka oo adinka aa dhasheen?" Almuhim, hooyaday markay aragto in la dhibsanayo waa kasoo wadi jirtay qolka fadhiga wiilasheena sooniga ay ku ciyaarayaan ay keeni jirtay, cuntay sii jirtay, iyadaas sabi jirtay. Intaas kadib waxay dhahday, waa kasoo tagnay diiradii. Waqtigii waxaa la gaaray iskoolada isfurayeen ama la furaayey. Diiradii magaaladii imaanay. Aniga waxay dhahday marka waqtigaas waxay ahayd waqtigii karoonaha. Waxaan dhameeyey jaamacaddii aniga iyo saaxiibtay Rawaan. Saaxiibteed waxaa la dhahayay Rawaan. Waxay dhahday marka walaashay Haajar waxay guursatay walaalkay Saami markuu dhintay kadib way guursatay, laba caruuray dhashay. Sidoo kale waxaa guursaday mataanteedii Nuura markii jaamacad ay dhamaysay way guursatay, magaalo kale intaa loo aroosay. Guriga waxaa kusoo haray Fahad iyo Raqad iyo Riim iyo anigay dhahday. Aniga markaa markii aan jaamacadda dhameeyey waxaan iska noqday qof guri joogto ah. Laakiin saaxiibtay Rawaan waxay dhahday, waxaan rabaa waxbarashadii inaan inta kasii wado, inaan jaamacad kale haddana sii dhigto. Haddana saaxiibtay jaamacad kale ayay bilowday, laakiin waxaan ahayn laba qofood oo mar walba iska warhaayo oo isla socdo. Heerkaas markaan soo gaarnay oo Nuuro guursatay oo walaalkay Maxamed uu noqday askari qortay oo Haajar la guursaday, ilmihii adeerkay uu dhalay gabdhihiisii jaamacad horta waa waayeen. Kow, jaamacad waa u suurtageli weysa inay dhigtaan. Kadib Waxaa ka guursaday hal gabar oo keliya ah. Halkaas gabar, sheekada part laba, part two-geeda markaa idiin bilaabay wataan idin dhahayay, waxay ka sheekay jireen wiilal ay dhashay ama ilmo ay dhashay habaryartood. Badanaan waxay ka sheekay jireen wiil la dhaho Yaasir. Yaasirkaas oo Saaro cajabiyey, laakiin aysan aqoonin, laakiin qisadiisa iyo meesha looga sheekeynaya mar walba ay jecesha inay joogto. Waxaa soo doontay marka wiil ay ciddaas dhaleen, hal gabar uu adeerka dhalay. Markii aan maqlay in ciddaas wiil ay dhaleen uu soo doontay gabarta adeer uu dhalay, waa isku naxay. Waxaan u malaynayay Yaasir inuu yahay. Waxaan isdhihi jiray ama aan ku duceysan jiray inuusan Ilaahay ka dhigan Yaasir. Alxamdulilah, waxay tiri, markii dambe waxaa ogaaday waxaa gabadha guursaday inuusan Yaasir ahayn oo walaalkiis uu yahay. Halkaas gabaraa ka guursatay, gabdhihii kalena ma guursanin, wax jaamacad ahna ma helin. Wiilkoodii Sacadne markuu iskoolka dhameeyey, asagoo keliya jaamacad ka dhigtay, asagana wax shaqa ma helin. Maxamedna wuxuu ahaay ninka keliya ah oo walaalkiis Faris garabka siiyo, oo wuxuu noqday qof yacni ku socdo gaari lagu riixo oo curyaan noqday. Wuxuu ahay marka qof banaanka u bixiyo oo soo wareejiyo oo gaarigaas ku riixo. Labadooda keliyuna wiilal ka dhalay adeerkay Khaalid. Saacad marka waxay dhahday, badanaa waqtigiis wuxuu geli jiray walaalkiis, uu naxariisi jiray, asagaan ugu naxariis badnay. Qisada waxaa lasoo gaaray qaybtii ugu dambeysay, guntii iyo gunaanadkii. Ayeeday iyo awoogay waa ogeedeen in ay deganaayeen diirada. Awoogay ayaa xanuunsaday, kadibna waa dhintay. Waxay dhahday ayeeday waxay qaaday asayagii iyadoo waayeel ah, markaan wheelchairna ku socoto. Asayadaa ka degtay. Kadib waxay go-aan ku gaartay in ay kasoo guurto diirada, ay magaalada soo degto. Annagayna la soo degtay. Ilmihii horteeda lagu dhibaatay jiray iyo hooyaday mar walba iyo aabbahay ka dalba jirtay inuu furo gurigeedii ayay soo mutaysatay. Gurigeeni ayay imaatay ayeeyo. Intaas kadib walaalahay waa kala guursadeen. Guri waxaa kusoo haray aniga iyo intii iga yarayd. Mataanteedii oo Nuuro ahaydna way guursatay. Ma xasuusatiin wiilkii la dhihi jiray Yaasir aan ku fakiri jiray inuu Ilaahay ka dhigo nasiibkayga? Waxay dhahday Yaasir ay soo doontay. Horta Yaasir intuusan soo doonanin waxaa ka horeysa gabadhan saaxiibteed Rawaan oo jaamacad kale bilowday. Subax subaxyada ka mid ah waxaa isla hadlay Rawaan iyo Saara. Rawaan waxay dhahday, maanta caajis ay haayo, mana rabo inaan jaamacad aado, inaan guriga joogana ma rabo, caajiska ma jecli iyo inaan guriga jiifo. Saara waxay dhahday, iska joog maanta, haddii caajis aad dareemaysid maanta waa goy kartaa, iska baaqo. Iyadan waxay tiri, maya, guri fadhi ma jecli, waa baxaa. Maalintaas waxaa dhici doono wax nolosha Saaro bedelo iyo nolosha Rawaan labadoodaba. Rawaan waa baxday, iyada iyo afar gabdhood oo kale. Hal baabuur oo jaamacadda gii jira ayaa hore u qaaday. Jidkayna waxay ku galeen sidii Saami oo kale shil baabuur. Waxaa dhacday afartii gabdhood isku goobtii inay ku dhintaan ee naf waayaan. Saara social media waxay ku aragtay marka gabdho afar ah oo jaamacad u socday iyo magacyadooda oo jidka ku dhinteen, dariiq hebel ayagoo marayo inay shil galeen oo ay dhinteen. Magacyadii waxaa ka mid ahay magacii Rawaan. Rawaan waxay ogeyd jaamacadda markay aadayso inay jidkaas marto. Saara waxay dhahday, ilaahayo qabarkan run ha ka dhigin. Waxay wacday Rawaan walaalkeed oo social mediaha isticmaalo si ay ula xiriirto. Markii mowqiciisii ay soo gashay, waxay aragtay inuu soo dhigay tacsi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay tiri, qabarka wuxuu ila egyahay wax run ah. Rawaan magaceedii aan soo arkay iyo jidkay u mari jirtay jaamacadda iyo walaalkeedu tacsi soo dhigay, saasay tahayna wax run ma haayo, wax xaqiiq ah ma haayo. Ilaahay waxaan ka baryahay maalintaas inuu Ilaahay iyada ka badbaadiyo oo qabarkan qabar kale oo meel kale ka dhacay inuu Ilaahay ka dhigo. Waxay dhahday, adduunyadan marka see u waajahaa? Qofkii labaad oo garabkeyga ii ahaay markuu dhintay Saami kadib waxay ahayd Rawaan. Waxay dhahday, mar labaadaan waxaan galay haddana nolol mugdi ah. Waxay ahayd qofka i dhiirigeliyo, qofka i taageero, qofka garabka i siiyo, qofka i baro in dadka markay kelmad ku dhahaan sida loogu jawaabo. Waxyaaba badanaan ka faa'iiday, waxyaaba badanaan ka bartay. Adduunyadan waxaan dhihi tiri imtixaan waaye, adduunyadan dhib badanaa. Haddana qofkii labaad ma waxay dhahday, waxaan iska daayay inaan banaanka aado. Waxaan noqday qof mar walba guriga ku jiro oo iska jiifto, noloshana nacday. Markaas kadib waxay dhahday, waxaa isoo doontay wiilkii Yaasir ahaay Oo aan ku fakeri jiray oo aan rabay in aan guursado. Wiilkii ay soo doontay, ciddiisa ay yimaadeen isagoo igu faraxsan. Isagana wuxuu ahay nin gabdho badan intuu doontay loo soo diiday, siduu usoo socdayna Ilaahay amarkiis uu aniga isoo doontay. Gabadhan ninkan niyadda ku haysay, waxaa laga yaabaa maadaama qalbiga ay ku haysay sidaas darteed loo soo diidayay. Qofka markii qof kale niyadda uu ku hayo xataa waxay noqon kartaa nooc minal il camal oo kaleento, laakiin waxba kama dheefi doonto ninka markay guursato. Ninkaa soo doontay way guursatay, waxay aadeen dalxiis, way kasoo laabteen. Laakiin intay dalxiiska ku maqnaayeen mowduuc markaas jiray sababtiisa isku fahmi waayeen. Carayna kusoo noqotay, gurigooda kusoo noqotay. Kadibna rawaan Saara waa la furay. Qisadan maanta intaas ku egtaa horto, waana qiso murugo leh laakiin meel fiican ku dhammaatay. Familka Saami isagoo ku baxay shilka uu gala ma ahane, inta kale Ilaha u gargaaray, Ilaha u nicmeeyey. Inta kale way caafimaad qabaan, way googuursadeen. Haajar waa guursatay, Nuura waa guursatay, Saara waa guursatay, laakiin waa kala tageen. Fahad jaamacadu galay. Guriga waxaaba soo haray Raqad iyo Riim. Laakiin familkii adeerkii dhibi jiray, halkaas wiil oo cuuryaan ka noqday, iyo Sacadoo shaqo la-aan noqday, iyo gabdhihii hal gabar ay ka guursato, intii kale guriga ay fadhiyaan, intaasay kusoo aruureen. Xaqna sidiisa lama galo. Xaqa adduunyadan, adduunya dawaaraa la dhahay. Adduunyadan way soo wareegay, wayna kugu soo noqonay. Qofka hadduu dulmi geystane ciqaabteeda adduunyadu ku helayaa. Ilmaha muslimka haddii la dhaban ilmaha ay kasoo baxayaan. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadii qeybtii ugu dambeysay weliba aan noo soo kookoobay intaasay ku eg tahay qisadan. Weliba wiilka Saami ah dhibaatada uu soo maray darteed horta qisada igu kaliftay inaan kasoo hadlo. Haddana mararka qaarkood dhibaatada asaga soo wajahda darteed iyo xanuunka iyo ciqaabta uu maraayo wiilkaas yar ilaa uu kasoo weynaado uu soo maraayay, mararka qaarkood dareenkeedna isbedelaya, sidii qof oy rabtaa noqonaya, sidii waa ka damqanaya, waa ka xumaanaya dhibaatada uu maraayo. Marka dad badan aa dhibaatooyinkaas oo kala maro oo ku nool ilaa hadda. Ilmahan haddii aabahood ama ha noolaado oo ha ka fogaado ama ha dhinto, ilmaha agoon ha ahaadaan, ilmo walaalkaa dhalay ama walaashaa dhashay haddii kusoo muteystaan, ama ka fogow haddaadan naxariis u fali karin, ama Ilaahay dartiis ugu naxariiso. Ilmahan waalidkii dhalaaba had u shaqaysanaya oo biilanaya, asaga waxaa waajibkiisa ka saarnaa inuu dushaas uun ka ilaaliyo. Marka ilmaha haddaadan Ilaahay dartiis mas-uuliyad uga qaadi karin, waxaa fiican marka inaad gacanta ka taagta aad dhahdid: "Allahay ka alle, ani mas-uuliyadda ma qaadi karin," oo naftaada uga baqdid inaad wax u geysatid ilmahan. Maxay dhibkaa geysatid? Wallahi adduunyada la iskaga jaraa, ama ilmahaagaa laga jaraa ama adigaa laga jaraa. Ee Faris waa aragteen wax ku dhacay, yaanyur uu dilay darteed Ilaahay ibtiladaas yacni ku marsiiya asne. Marka gurigaaga haddaa qurux u rabtid, naftaada qurux u rabtid, nolol raaxale aad rabtid, ummadda Ilaahay dulmiga ka dhaaf. Walaalahayga qaaliga ah, qisadii maanta noogu talagalay qaybtii labaad. Fadlan haddaadan qaybtii koobaad soo dhagaysanin, soo dhagayso. Waxaana kaa codsanaya subscribe, like fara badan inaa ii saartiin, iina sii share garaysiin. Asxaabteydii hore oo qisooyinka gaagaaban iiga barteen, adinkana ha caruurina, hana iga teginina. Waa iska baran doontiin qisooyinka dhaadheer sida loo dhagaysto. Qisooyinka dhaadheerna waxaaba la sameeyaa marka jikada lagu jiro, marka dharka la dhaqaayo, waa lagu shaqaystaa. Annagaa diyaar la eh, nagu shaqaysta. Aniga laftigaad markaan jikada galo qisooyinaa dhagaystaa, qisooyinkaasaan ku shaqaystaa. Xataa badankood waxaa u badan qisooyinka ani aan rab inaan kasoo hadlo, ayagaan ku shaqaystaa intaan jikada ku jiro, intaan hawsheyda haysto, ayagaasaan dhagaystaa si hadhowdi markaan muraajaca ku sameynayo ee igu fududaato. Ani igama aha yacni shaqada ku boobsii, ee waxay iga tahay maanta oo dhan qisaan dhagaysanaya. Waxaan rabaa qisooyin qurqurux badan oo idin cajabiyay inaan idinkaga soo xulo. Marka sidaas darteed aan u dhagaystaa, aniga laftigeena wax waa ka faa'iidaa. Marka walaalahayga qaaliga, waana mahadsantihiin, waana ducaysantihiin, siina share gareeya. Intaan videoga mid lamid ku kulmeyn, waxaan idinkaga tegayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.